Siiya anigoo xukuumadda cusuba.
Noo soo daaya Laascaanood idinkaane ina bixiye helulaar buu ahaa. Abtiyaal hanala cafiyo maantow, hanala cafiyo abti. Dowladda cusub baanu nahay, dowladda dhalatay baanu nahay. Abtiyaal, guriga Laascaanood idinka iskale. Ina bixiye helunaar buu ahaa. Abtiyaal, waxaanu idin faraynaa Faysal Bootan abtiyaal noo soo daayo iyo garka iyo horka abtiyaal noo soo daayo nasabaati noo soo daaya Laascaanood idinkaane ina bixiye helulaar buu ahaa. Abtiyaal hanala cafiyo maantow, hanala cafiyo abti. Dowladda cusub baanu nahay, dowladda dhalatay baanu nahay.
Waxaa dhurayaa ma Garxajiskiiba?
Maxaa tiri?
Waxaa dhurayaa ma Garxajiskiiba?
Na walwal soo dumood sugta wuxuu wad arka maqlaysaa. Anu Garxaj qabiil ma sheegin, ninkaas hadlayaan shidnay inaadan ma aamusi.
Habar Jeclo wey, Habar Jeclaana arkay.
Markaas yaa.
Noo soo daaya Laascaanood idinkaane ina bixiye helulaar buu ahaa. Abtiyaal hanala cafiyo maantow, hanala cafiyo abti. Dowladda cusub baanu nahay, dowladda dhalatay baanu nahay.
Waa dowladda cusub weeyaan. Markaas adna UK markaas khayr baan nii rajaynayaa. Markaas dhulmaanto walada bangi cusubna waad furateenoo hambalyaan le, bangiyadiina waad erideen, hambalyaan le.
Marka saa u hadlaya waa Garxajis, waa dowladda cusub de hadday sheeganayaan.
Ha, markaas hambalyaan.
Inaadeer, bal igu soo celi, waan maqnaaye, igu soo celi bal codkaasi muxuu ahaa? Ma Garxajiski baa waxaas?
Walaada yaro dhegaysade markaan beeshaada fuulno de anaku.
Bal Igu soo celi balowna, igu soo celi.
Noo soo daaya Laascaanood idinkaane ina bixiye helulaar buu ahaa. Abtiyaal hanala cafiyo maantow, hanala cafiyo abti. Dowladda cusub baanu nahay, dowladda dhalatay baanu nahay. Abtiyaal, guriga Laascaanood idinka iskale. Ina bixiye helunaar buu ahaa. Abtiyaal, waxaanu idin faraynaa Faysal Bootan abtiyaal noo soo daayo iyo garka iyo horka abtiyaal noo soo daayo nasabaati.
Maxaad nasab inaad tihiin baan.
Maa waxa dhaqan xumadooda inaga daana
War ma ayay yihiin kuwaasi? Wa ayo?
Dabagaab buu xidhan yahay, wuu caada, wuu qaawan yahay, wuu qaawan yahay, siduu Ilaahay ku dhalay buu yahay. Wuu soo Haa, wuu soo qaawiyey wulu caada, wuu sukinkii soo qaawiyey wili caada ninkaas.
Nini, may maqashaa in adeer? Nini, may maqashaa?
Garaad, seen kuu maqli?
In adeer, shaqa xil baa lagaa siinaya dowladda hadda la magacaabayo, wasiir baa lagaa dhigaya.
Maya, wasiirka xaq baanu leeyahay kuraasi inaan ku leeyahay.
Shaqo wacan baa haysaa, guuleyso.
Aniga inaan hawl hayo miya? Maalintaan iga soo horjeesan doonana malayn maysiina moogti. Maalinta huudheerka furo firdhiyaan rabaa ee moogtaa firdhiya maalinta huudheerka furo baan sugayaan. Intaas waan aamusan. Hadduu furo dee rag suudh xidhan hadduu furan waxmana caadi weeyaan moogtaa yaa ee huudheer noo keenta sidii Ciro. Wallahi wasiirada Ciro maa kala aqaan.
Hadda ilaa hadda Muuse Biixi bay kaga sii dhegitay. Muuse Biixi naar buu ahaa.
Annagu dharka waxaan u xidhinaa calanka Soomaaliya, waxaa hudhay baddaana geliyey.
Maya, wasiiradan sheegaya markuu magacaabo.
Oo Muuse Ma waxay leeyihiin Muuse Bixi ehlu naar buu ahaa bay leeyihiin naar oo ninkaasi
Ha, oday buu ka soo xafiday, oday buu ka soo xafiday, oday buu ka soo xafiday. Oday yidhi mujaahid Mujaahid baan hay buu yidhi.
Ilaahay baana dhaafiyey bay taagan yihiin.
Af kaluu ku hadlayay, qof kaluu ka soo qaatay.
Arow, saasay habeen iyo maalin gurigiisa u hortaagan yihiin. Dowladdu haddaanay Muuse Biixi habeenkii gurigiisa tegin ma nastaan, ma seexdaan. Macnaha ilaa hadda Muuse Biixi qulubahooda buulbuu
Oo Oo maxay u ag taagan yihiin ay ka rabaan?
Ma la yaqaano, waabuu ka nasan bala'yahayba. War odaygu hayda ka nastay.
Ma meeshii bay wadi laayihiin? Ma meeshii baa ku duntay? May wadi laayihiin?
Dee meesha miyay wadiba karaan? Soo cid haddaanaan la wadin miyay wadiba karaan? Soo annagan ilaa hadda waan la wadnaa, moogido xilalkoo dhan annagaa hayno, waan la wadnaa.
Haye.
Haddana waa kuwaa dhaqaaqile Muuse Bixi helinaar buu haada meel walba ka wada haya wallaahi.
Boqoradda Saaxil aan kuu sheego sababta u tagoon Muuse Bixi ma ogtahay? Muuse Bixi lacagtii dowladda dhom gacantiisa ku jirta, accountkiisa ku jirta. Ninka la dhahayo Ciro waa zero, waxba mu haysto.
UK.
Laa shay. Af carabiga waxaa lagu dhahaa, af carabiga waxaa lagu dhahaa laa shay.
Bal ha dhameeya inankan iyo niini walaalo. Haye, maxaa tiri? Ku soco.
Af carabiga waxaa la dhahaa laa shay. Mar waxay sameeyeen kuwa hadda magaranaysa qolada buurta oo qolada hadda Ciro qoladiis waxay soo saareen hadda ciidamada oo magaranaysa kuwii ay qarameeyeen, kuwii magaranaysa oo Habar Jeclo lacagta siin, waxay siiyaan shilin Somaliland. Su-aasha meesha taalla, khasiinadii way maran tahay lacagta dadka la siinayo dolarkiisa. Hadda markaan lacag aan bixinayno oo lacagtii shilin Somaliland oo la siinayo dadka.
Dollar oo u qiimo leh intuu khasnada ay ku jirto, khasnadii way maran tahay. Waxay sameeyeen lacagay soo print gareeyeen. Lacagtaas ay soo print gareeyeen waxa weeye way daadinayaan. Lacagta ay daadinayaan oo si ay shacabka ay siinayaan. Su-aasha meesha dollarkii oo lacagta u dhigman lahaa meeyi? Waxay hadda waa waxa Ciro oo adduunka bariya u tegay baritomo, because waxay hadda keentay sicir barar. Sicir bararkana way sii siyaadeynaysaa lacagta hadda sidii hadda say u wadoon. Soo nimanka waxa weeye Muuse Bixi waxay u tagaan lacagtii dalka qayb badan ee akaamihiisa ku jirta. Saasaan sababtaasay u tagaan, ma jecel ay u qaboon, way ku khasabsan yihiin.
Eeg eeg, su-aalaa ku weydiinayaa. Muuse Biixi madaxweynihii dalku ahaa, uu ka degay, beertiisii iyo gurigiisii buu joogaa. Dalka markuu isagoo uu u yimiday uu qabanayay sidaa uu Cira ugu yimi oo kale ugu imiday. Iyagu halkuu ka keenay dee ha ka keenaan. Muuse halkuu ka keenay Muuse Qasnaduhu haysto ilaa hadda, qasnaduhu haysto maxaa daba dhigay Muuse de isagaa iskale xoolihiisa.
Arag Ciro waxba mu ahaa. Sababta Arag dhibaatada haysata reerka lacag saa loo sameeyana may garanayoon. Number two, waxa weeye Ciro nin wax maamuli kara maaha. Ninka wuxuu ku fiican yahay intuu dibadda iska wareego oo iska qosqoslo. Qosolkuu ku qurux badan yahay, warwareegana uu ku fiican yahay. Khaarijiyadiis arag doesn't isaga shaqadiisa waxay tahay khaarijiya. Khaarijiya waxa weeye dadka adduunka iska wareega. Ma lagu tegelin madaxweyne. Waxaa la lahaa number two cannot be number one. Dad yaa u dhashay number one intay noqdoon, dadna waxay u dhashay number two. Intuu number two intuu kuu qosqoslo oo wax maamulo oo kula maamulo iyo ku qurux badeeyay. Dadna waxay ku fiican yihiin number one, ay dadka maamuloon, ay aragti la imaadoon. Muuse Bixi dhaqaalihii dalka waxa weeye lacag badan ayuu la tegey. Nimankana waa bilaa lacag. Lacagta hadda ay daadanayaan waa lacag ay soo print gareeyeen oo waa lacagtii shilinkii iyo ku qaybinayaan dalkii. Taana waxay keenaysaa dhaqaalo burbur.
Ninkani waxa weeye wixii baa u duuban, wixii buu fahansan yahay. Wuxuu yidhi nimankani ma yaqaanaan sida lacagta loo sameeyo, si dhaqaale loo sameeyo, si dowladda loo raangareeyo. Meesha tani waa ku dumaysaa dee nimankani. Marka dee qoladii Habara walaha iska barbaryaan.
Hal ganacsade oo iminka hadday xaaladdu jig ku noqoto uu dib ugu laabto oo ama ka soo daysado ama garab istaag u samaynaya ma haysto oo ma lahaba. Ganacsade hadda aynu sheegi karno oo ay leeyihiin maad garanaysaan waa maya. Muuse Biixi waxaa garab taagnaa ganacsadayaashiisa. Haddii xitaa ay wax kasii noqdaan iyagaa caawinayay oo ka kaabayay. Isagu ma laha ganacsade xitaa ka kaabi kara wax. Marka inay anaga mar walba ganacsadayaasheeda iyo madaxweynihii dalka talada dalka ka degay ay mar walba dul joogaan, dee taasaa ku kalifaysa. Midda kale, dad oo quality horumarineed leh maaha. Systemka markii hore u yaalayna inay dalkan hogaamiyaanba may rabinba. Iyagu ismay lahaynba talada dalka waad ku guuleysanaysaan ama waa laydiin dhiibaya. Propaganda iyo buuquun inay wadaan unbay rabeen.
Oo maxay haddaa la qaylin jireen haddaysan rabin meesha inay hogaamiyaan? Soo iyay qaylin jiray habeen iyo maalin.
Waayahay, haddii ay rabeen oo ay ka go'nayd inay dalka hogaamiyaan, waay ay u hogaamin la'yiin, ay leader u noqon la'yiin, ay horumar u samayn la'yiin? Marka ileen hadda ma arkayne.
Oo hadda soo
Khasnad maran iyo imaadeen. Ma garanaysaa maxaa la boqorada? Waxay nimanka reerka waagii ma garanaysa ma xasuusataa?
Dee khasnada maran nin walba khasnad maran buu yimaada ma nin baa khasnad buuxa u yimaada ha samaysa lacagta dee.
Ma nin baa qasnad buuxa u imaanaya?
May may maya. Silaaye ma xasuusata waagii Silaaye? Markuu kii oo ka degtay, maxaa la lahaa, xabadii samaroonka oo kursiga ka degtay.
Riyaale.
Oo Silaaye, Riyaale. Silaaye markuu xukunka qabsaday, marxaladda waxaa joogay hay-ado badan oo adduunka shaxaadka loo tegi jiray. Welina ninka burburka runta hadda la sheego, ninka burburka Somaliland oo really oo asal ah oo u asal ah waa waxa weeye waa Silaayo. Waa ninkii saxiixay. Reerka waxay ku noolaayeen dekadii Berbera. Dekada si kasta ha xumaato, dekada dakhli badan ayaa soo geli jiray. Ninkaa burburiyey oo baabiyey waa Silaayo. Hadda dekada waxaa laga qaataa every month oo sanad kaste waxaa la
Walaal walaal horta Siilaanyo Ilaahay ha u naxariistee. Maanta dekeda Berbera maantay ka dhaqaalo badan tahay. Ninka ka shaqeeya iyo ninka xamaalkaahi maantuu ka lacag badan yahay.
Ma arag, dad way ka shaqaystaan. Mar sanad kaste waxaa la siiyaa oo DP World waxay siisaa Somaliland 5 million. Ma ogtahay taa? They just hadda baaritaan samaysid, Google hadda tagtid wala AI ga weydiisid Oo dealka oo Imaaraadka waxay caddeeyeen sanad kaste waxay bixiyaan 5 million plus 10%, oo hadday wax soo saar badan tahay 10% ay ka siinaysaa. 5 million 10 years ago or 15 years ago lacag ay ahayd bariisa kusoo iibsan kartay. Waxa hadda marka with inflation 5 million waxba ma goyso. 5 million xitaa laacib kubadda xitaa kusoo iibsani karin. Iska daa, xitaa ma kusoo iibsani kartid garoon oo kubadda oo adduunweynaha. 5 million lacag maaha. Dealka uu saxeexay Siilaanyo waxa weeye waa taa hadda dhibaatada ay keenayso really. Lacagtii airportka oo lagu dhisi lahaa airportkii Hargeysa oo ay bixisay, magaranaysa, Kuwait, waxay bixiyeen 15 million, reerka way cuneen. Dekadii lacagtii laka sameeyey oo 30 million ay lacagtii waxaa qaatay Habar Jeclo. Habar Jeclo waa lacagaysatay runta hadda la sheego. Nimankii hadda Garxajiska waxay isdhaheen janiskaas camal ay imaanaysa mar waxay, I'm sorry, waqti xum ya imaadeen iyadoo qadadii la laastay, iyadoo waxba meelo taalin.
Indho deerna dee horta eeg, laba ganacsaday haayeen waa Dahabshiil oo dee xoolaha dadweynaha la dhigtay iyo Indho Deero. Indho Deerana markuu dhintay xoolihiisi way raaceene. Lacagta Habar Jecle markaa aawe may ka muuqato marka? Ileen haddii ay wax walba noqoto isug dee.
Arag Arag Habar Awal sida magaranaysa.
Maya, sug walaal. Markii annaga alliancega nala ahaayeen wax walba waanu ka caawinaynay, waad ogeyd inaan wax walba ka garab istaagaynay. Aaway maanta dhaqaalihii? Maxay isugu kaabi waayeen? Ilaa hadda bacdiyaal weeyaan. Reerka keliyaata ee marka Isaaq la yidhahdo ama Somaliland hadda ilaa hadda qaxoontigaahi waa iyaga. Aaway markaa dhaqaalihii?
Arag, Habar Jeclo dhib bay leedahay. Habar Jeclo sida Habar Awal maaha. Habar Awal hadduu lacag ay soo gasho beeruu gelinayaa, baac mushtarigu gashanayaa, berriyuu ka fekerayaa. Habar Jeclo waxa la dhaho insha Allah kheer ayay ku dhahayaan. Wixii lacagtii maanta ay soo helaan way gubayaan, waa waxa weeye way gubayaan. Habar Jeclo wax way dhibaatada haysatay, lacag way heleen. Hadda xitaa ninkaa ma garanaysaa xisbiga Kaah waa ninkii airportka, lacagta airportka cunay weeye, 15 million ilaa haddana may ka muuqato. Nin qaatay 15 million xitaa ma weegiye nin oo xitaa ma garanaysaa.
Deegaamadooda waad aragtay, dhulkooda waad aragtay, dhulkay degaan waad aragtay. Wado ma laha, dhaqaale ma laha, MCH ma laha, waxbarasho ma laha. Hadda dadka oo ugu badan ee dhibaatooyinka ama dagaaladii dhacay ay saameynta ku yeesheen iyagaa u badan. Ilaa hadda waa sida iska qaxoontiya. Markaa dhaqaalaha xagay marin karaan baynu odhanaynaa? Ilan waabaynu arkaynaabo riyaadii dib leeyihin dabadooday ku qaran lahaayeen. Ma hal mar bay
Su-aasha meesha taala, 30 million ma xasuusataa DP World markay saxiixayeen Berbera, Imaaraadka wuxuu siiyey 30 million. Su-aasha meesha taala, 30 million oo xilligii Sinaaye oo qoladii Sinaaye ay qaadatay, ma lacagtaas xagay martay?
Mise Somaliland mise Habar Jeclo keliyaata reernimo ku siiyeen?
Waxaa lagu siiyey Somaliland. Mar waxaa qaadatay Habar Jeclo. Kii Kaah wuxuu qaatay 15 million, airportkii uu qaatay. Sinaayo iyo kuwii iyo reerkiisii iyo dadka waxay qaateen 30 million. Waxa weeye way qaateen lacagta, waa la qaatay.
War hawl wiilkana waxa u saarnad wax falanqo kala u saarnad khayr baan.
Kolley waxa weeye
War aan waa mahadsan tahay awow. Maya, waxaan anigu rabayba inaan idin weydiiyo arrintan aadka ula yaabay waxay ahayd, wareer ogaa soo dhowow, see tahay?
War waa dhowaa.
Wartii warsan jeed lahayd dee calaamaa ka iftay, Ceergaabay iska dhiibtay, ma maqashay warkaas ya?
Waa horan kuu sheegay.
War bal niyahow, umuurta tanna haysata, war umuur baana haysatee.
Soo kuuma sheegin hadda kahor?
Maxaa igu tiri?
Kuwaan waa isdhiibayaan. Hadday cidi wax qabsanaysana adaa unbaa xoog wax iskaga qabsan doona Soomaali weyn.
Haa.
Intii baa socota.
War waxaan dulli Allaha bade e, xataa fiiri, xataa iminka dadka ay hoosta ka galeen oo ay u tageen, maxay u arkayaan berri ka maalin? Maxay u arkayaan macnaha camal like berri ka maalin yaa xataa kula heshiinaya, yaa xataa wax ku weydiinaya, yaa xataa dad ahaan qof ahaan xataa ma ku aqoonsanaya?
Niyahow, qof wax loogu maamulaa maaha kowde.
Hay.
Naagta jeebkaaga barata Iyo tijaabkaaga og inaysan waxba ka helin, tee nin raga kuu taqaanaa?
Oo mana aqaana balaayada. Maxaa tiri? War xumaa maa xumaa.
Qofka dumarka ah ee og inaad daanyeer tahay, jeebkaaga waxay doonta ka samayn kartaa, iyo midda og waxay doonta inaysan ka samayn karin, tee nin kuu taqaana?